Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Mudanayaasha, wasiirada, madaxda sharafta leh, marti sharafta, adeero Weji oo ah my boss. Muxuu ku yahay my boss? Inuu bosskeyga yahay ma ogdin. Wuxuu ka mid yahay guddida hospital board, boardka Jaamac cisbitaalka markii aan dhisay guddidii ugu horreysay ayuu ka mid yahay. Marka waan dhammaan waan salaamayaa marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan runtii markaan soo galay aad baan u qiirooday. Waxaan xusuustay dagaaladii, sidii wasaaradda warfaafinta loo burburiyey, meeshii Hargeysa hambadii ka hadhay dagaaladii, burburkii si u fool xumayd ayaan xusuustay. Waxaan xusuustay, qaarkiin malaha waad inaad joogteen in kale ma garanaye, gidaarkan iminka dhagaxa ee quruxda badan aan ka soo galay ee waddada markaan soo koray, waddada Togdheer, 100kii miitare ugu horreeyey annagaa dhisnay, cisbitaalkaa dhisnay. 100kaa miitar iyo 100ka miitare ugu horreeyey Jaamacadda Hargeysa, labadaaba alxamdulilah Ilaahay baa noo diray. Maxay ahayd? Maxaan u dhisnay? Hiil bay ahayd. Waxay ahayd laba meelood oo qaranka tusaale u ah, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo maxaanku idhahayay iyo dhaqanka. Ummadda way ka wada dhexaysaa. Jaamacaddu waxay jaamacaddii ugu horreysay, tii Booramaa koow ahayd, tii labaad bay ahayd ee la dhisay, ama guddideedaanu ku jiray. Waxay waa meelaha qaranku leeyahay weeyaan. Xaafadi male, qabiil male, dad gaari male. Waxa weeyaan waa meelo inaga wada dhexeeya. Aqoontu way inaga wada dhexaysaa. Aqoontu waxay halkaa u tahay ardayga tartama ee aqoontiisa iyo kartidiisa wax ku soo dhacsada. Waxaan tusaale idinla qaybsanayaa ardaydii ugu horreysay ee ka soo baxday jaamacaddayda, caafimaadka, medicine, dhakhtarnimada baratay. Inantii wanka u gashay honor studentka ahayd waxay ahayd inaan Xamar ka timid. Xamar bay ka timid, laakiin way dadaashay, aqoontii halkaas ku soo gaadhay. Waa la yimid oo waxa la yidhi honor studentku waa gabadh, waa xaggaa ka timida oo waa maxay saas? Dee waxay markii iyada xiisadaha laydin dhigayey ee iyada wixii la barayay ee xafidaysay, adiga makabad baa lagu xidhi jiray, soo maad fadhiyin, soo lamaad duruusta lamaad qaadan, soo waajibaadkii loo dirayay maad joogin, oo iyada way ka soo baxday, adna waad ka soo bixi weyd. Marka waxaan doonayaa inaan wasaaraddan aad joogtaan, wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad qiimo weyn u leh qaranka. Waa meesha laynaga maqlo, laynaga arko waxaynu nahay, wanaaggeenna, horumarkeenna. Waa meesha aynu ka muujin karra weeyaan. Waa wasaaradaha anigu aan u haysto in aqoonsiga Somaliland ay kaalin weyn ka qaadan karaan, waayo dad badan ayaa jundi ayaa hawl badan geliya inay Somaliland wax aan hagaagsanan naga sheegaan, inaynu gobol nahay ayay nagu tilmaamaan, ay iyagu leeyihiin inaynu nahay dad burburka ummadda Soomaaliyeed jecel, waxaynu nahay dad Soomaali diid ah, waxyaabo badan oo aynaan ahayn oo aynu kaga wanaagsan nahay oo aynu ka mudan nahay oo ammaan ku mudan nahay ayaa ka ina nacebi ka dhigaa wax uu isleeyahay dhaawac ha u geysato oo sumcaddeenna ha disho oo magaceenna dalka gudihiisa iyo qaaradda Afrika iyo adduun weynahaba dhegteenna ha ku dhimato. Marka warfaafintu waxa weeyaan meesha aynu ka muujin karro dhaqankeenna wanaagsan, magaceenna wanaagsan ka faafin karro. Waxaan doonayaa waxyaabaha aynu muhiimka ah, waxaan jeclaan lahaa horta cajalado waan hayaa aan jeclaan lahaa inaan wasiirka la qaybsado oo aynu adduunka tusno Hargeysa burburkii markii la burburisay ahayd iyo maanta siday tahay. Waxaan doonayaa, waxaan jeclaan lahaa barnaamij odhanaya shalay Somaliland, shalay iyo maanta. Marka wax walba oo dhaawac loo geystay Somaliland inaynu laba wax oo isbarbar yaalla aynu tusno oo naano shalay 91-kii waxaanu dhaxalay meesha caynkaasa, burburka caynkaas ayaanu dhaxalay, dariiqaasu saasuu ekaa, jidkaasu maanta caynkaasuu yahay. Waxyaabaha itus oo itaabsiya ayay ka noqon kartaa. Waxaynu tusi karnaa magaalooyinka, waxaynu tusi karnaa warshadaha, waxaynu tusi karnaa caafimaadka, waxbarashada, waxaynu tusi karnaa warshadaha aynu leenahay, waxaynu tusi karnaa in wixii wanaagsan ku faani karno, wixii dabiici ah ee Ilaahay ina siiyey, hadday tahay Laasgeel, hadday tahay xeebaha, hadday tahay buuraha, hadday tahay beeraha. Iminka waxaan tusayay wasiirka cabbage aan cisbitaalka beertiisa ku beeray oo laba cabbage oo waaweyn, qaar ka waaweyn baaba jiray. Waxyaabo badan baynu samaynaa. Waxyaabaha u baahan wacyigelinta iyo waanada iyo tusaalaha ee beeraha ka mid ah. Dabadaynu cunto ka keennaa inagoo wax beeran karna. Cir baynu leenahay, roob baa ka da'a. Dhul baynu leenahay, ciid wanaagsan baynu leenahay. Xoog baynu leenahay, laba gacmood baa ku yaalla ka aynu ka iibsanayno, laba gacmood baa ku yaalla, se innagaba laba gacmood inoogu yaallaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, hadday tahay buur, hadday tahay berri, hadday tahay bad, hadday tahay warshad, hadday tahay aqoon, hadday tahay horumarka haweenku gaadheen, waxaan jeclaan lahaa dumar badan oo saraakiila baynu leenahay, dumar badan oo derajo leh baynu leenahay, dumar badan oo leh suugaan yaqaana baynu leenahay. Wixii wanaagsan aynu leenahay aynu adduunka usoo bandhigno. Marka waxyaabo badan oo hore tusaale noqon kara oo burburkii hore iyo in badan baynu haynaa. Marka archiveska la galaa, dadkaa la weydiiyaa inay hayaan tusaalooyin hore, waa la isbarbardhigaa, waa la sameeyaa. Marka waxaan anigu leeyahay, ayaan daro suugaanta ma aqaan, kaanse maqlo waan ku diirsadaa, waan jeclahay. Sida kan oo kale, dugsi male qabyaaladu du bay ahayde, qabyaaladu waxay dumise mooyaane. Waana run, waa dhab, waa dhab. Wax allaale wax qabyaalada inoo qabatay oo aynu odhan karno waxaasay inoo qabatay garan maayo. Markii layna burburinayay, qabiil laynagoo burburinayay, qoomiyad ahaan baa laynoo burburinayay. Iminkana qoomiyad ahaan, dal ahaan inaynu gacmaha soo haysanno ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaa la yidhi hooye carruur badan baa la yidhi, carruurtaada kee baad u jeceshahay? Dee hooye carruurteeda ma kala jecla. Waa runoo, wasaaradda warfaafintu maaha wasaaradan shaqo badan la leeyahay, laakiin waa wasaaradan aad u jeclahay, waayo wayna matashaa, waxaynu nahay ayay ummadda adduunka usoo bandhigtaa, barnaamijyay samaysaa. Marka wasaaraduhu waa wasaaradaheennii, wasaaraddanu waa wasaaradeennii, Weji waa adeerkeennii, waxaynu nahay ummad keliya. Marka waan idin wada salaamayaa, waan idin wada ammaanayaa, waan idin wada jeclahay, waan idin wada ducaynayaa. Waxaan leeyahay waan idinku faanaa Somalilanday, faanka inoo badiya, waxaynu ku faanna inoo badiya. Haddii aan ku daro, wasaaraddanu waa meesha aynu dhallinyaradeena ka wacyigeli karno. Waxay oday dad u weyn iyo umul qof dumar ka dhalisa say wax ogyihiin uma sheega, laakiin marmarka qaarkood sida ay wax yihiin in loo sheego ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo badan oo dhaqan xumo ah ayaa imka carruurteennii lagu bi'iyaa. Kiniino badan baa la liqsiiyaa oo la yidhaha waxbaad ku baran, waad ku soo jeedi, waa khalad. Balwadaa la baraa, wax la fuudo, wax la cabo, wax la isku mudo, wax la liqo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan idinka maganahay inaad carruurteena, dhallinyaradeena aan weli garaadkooda buuxsamin inaad ka wacyigelisaan oo barnaamijyo aynu samayno, dhibaatooyinka ay waxyaabahaasu leeyihiin aynu ummadda ka wacyigelino. Khamaarkiibaa ka mid ah, reero badan baa ku kacay, dukaamo badan baa ku xidhmay, reero badan baa ku wax waayey oo dhallinyaradii ka baratay khamaar baratay. Marka waxtarkiisana wuu leeyahay bahalkanu, waxyeeladiisana wuu la yimaadaa. Carruurtana garaad ay isku celiyaan ma laha. Wacyigelin xoog laynu uga baahannahay. Waxaanu uga baahannahay wacyigelin faraxumaynta haddii ay jirto carruurta dhibaatada loo geysto. Wacyigelino badan baa jiro aynu ka waanin karno. Marka hooyo, waan idin wada ducaynayaa, waan idin wada ammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.